Naagaha Soomaalida markaa ku dhahay ayaga la isbahdilaa, maaragta, ayaga la isbahdilaa, mogtahay. Yaa xasuusta naagta oo waxaan ku dhahay inamada yara dhali karto, nimanka ay dhali karto, mataqaana, inamada yara dhali karto? Yaa arka horta naagta ku sheegayo kan oo marka kan oo hadda kuu sheegaya gabadha, ma aragtay, Mari Axmed Daylaafka la saarna, kaas markaasiito dadka buu iska ilaalinaya, Soomaalida uu yaqaanay, wuxuu ku hayay, ma aragtay, maxaan dhahdaa, anagu dad islaama baan dhahnee ha xiranin ba koo kaloo fool naagaha Soomaalida Shahrukh Khan baa u ekaanaysaa, soo moogid. Dee nimankaanita, maaragta, aad u haysatay inuu qurqurux badan yihin, maaragta, dee filter baa ka buuxa, carwaa kaas filterka iska qaadaan. Markaas buu rabaa adiga in wax kaasii sheego. Na hadda inaa idii soo galo, mataqaanaa, maalin video idii soo sameeyo, idin tusiyo sida filterka laisku saaray, inaa idin tusiyo waayo naaga badanoo ka sayn baa jira, mogtahay. Qofkana muxuu rabiyaa? Dhegeyso. Halalal, maxay kasoo doonaa asiga? De eedaan baa ka dulbaxay, miyaa ka gardaranaya? Walaal, waxaa dhahay soo dukay. So marka sheekada aan ku wadee, so ana inaa idin baro waay filter, sida filterka loo saarto liveka marka la galaya, sida filterka loo saarto. Ani Instagramkayga, ma aragta, xalay live ku jira anigoo bilaa filtera, ma aragta, videoyaashada meesha ku arki doontaaye, ma ogtahay, quruxley waa ahay ba, laakiin filterku, ma aragta, qurux ma ku siinaaye, dee wuu ku yara nuunuurinaya, mogtahay. So naagtaanita, ma aragta, labadan fataal ya ee baahidu dishay bay meesha in usoo istaagtay, marba dhar usoo xiranaysay. Abaay macaanto, waase iskugu bahdile? Abay qurux badanee, waay aad sa iskugu bahdile? Waa inaa marba, mataqaanaa, nin yaroo xunoo dib jira ya oo qaniisa oo filter iska soo buuxiyay meel inuu kuusoo istaago, uu ku dhaxaya dhar kale soo bedel, dharkii hore soo xiro, oo inaad baxdo aad dharkii usoo xirane. Markaasa hadhow qof wax ka sheegay ka wara, because saas baa desperate u tahay. Na nin la-aan adduunka waa noolaan kartaa. Taasi horta sheekada meesha uga baxay, mar kale usoo laabanaya. Bal laakiin tan oo hadda maanta iga yaabisa waxaa waaye, mataqaana, kan aan kuu sheegayo yaa qaniiskii xabsi was jirtay iyo Marin Axmedey iyo gabar kalaa lives la saaran. So marka wuxuu ku dhahaya madoobayey, saa waxaan ku way xanaaqday. I'm thinking like, qof bini aadana, mataqaanaa, ha siinin power uusan kaa haysanin, ha siinin. Madoobay haddii lagu dhahaa ood madowdahay, why are you mad? Waayaad kaga dhigaysa dadkaanita daciif? Dee anaga dhan baa madow. Do you think ina Carab nahnay mise Afrikaan nahnay? Wuxuu dhahay madoobay, uu ku dhahay kaale qofkan kanaa madoobay isla hadla, uu ku dhahay, mugtahay, meeshay ka dhihi lahayd, ma aragtaa, aba macaan waa kaa qurxoonahay, waxaa ku ayada dhan isgashay. Bini aadanka, ma aragtay, markay waxyaalaha qaar ku dhahayaan, ma aragtay, waxay rabaan kalsoonidaada hoos inay ku dhigaan, ku jiidaan ay rabaan, mugtahay. Weligaaga qof bini aadana, ma taqaana, ha ka ogolaanin ina mataqaana waxyaalaha ku dhibaya, xataa adoo og warka lagu dhahayo, ma aragtay, inuu ku dhibayo, ma aragtay, ha u furin qof bini aadana dariiq, especially nin xunoo, ma aragta, filter inuu iska soo buuxiyo iskaga kaa dhigay inuu ka cas yahay. Adiga isaga isu kala rabaatiidin. You should set up macaanto, mataqaanaa, filterka iska qada boowe and let's see ani adiga yaa qurxoon. Intaa isgelaysido, maxaan ku dhahay, wejigaaga dhan bilaa iska dhigayso, iska xanaajinaysidoo aad, maxaan ku dhahay, indhaha kala wareejinaysid, xaa ugu dhihi weysanaayahe filterka iska qaad and let me see ani adiga yaa qurux badan. Waa u xanaaqe. Bini aadanka, ma aragtaa, lama tusiyo, abayo. Bini aadanka, mataqaanaa, lama tusiyo waxa ku dhibaya, lama tusiyo, because haddaad tusisa, mataqaanaa, uu kaa guuleysanayaa. Ina waxay ahayd, mataqaana, aad challenge garaysa bay ahayd ood ku dhahda, waxaan ku sheegay, abo macaana, you call me madoobay, right? Aniga madowgayga waa ku qanacsanay, adigu filterka iska qaad. Dadkaasaa noo kala markhaati qaadaya aniga adigaa qurxoon. Daji filterka, dhilad ku dhashay was. What, why, like, why aa u xanaaqosaa? Ha xanaaqino. Intaa xanaaqi lahayd, ma aragta, qof markuu waxaad dhibsanaysa uu ku dhaha, ma aragtaa, diib waxaa qaadataa neef, kabacdi usoo kala jeedsa, asiga kusoo laabano, ka aargooso. Meesha shaashad waa shaashadaasita, qofkaasita kaaga soo dhex bixi maaye. If I were you, waxaa dhihi lahay, war wax ma kuu sheega ahaa, you called me madoobe, yeah, of course, yeah, waa madoobahay, waana qurux badanahay, ba adiga abo macaanis deji filterka, ummadda Ilaahay baa noo kala qaadaye.
Ummadda Ilaahay baa noo gar qaadaysee. Dedeji filterka dhaladii ku dhashay was. Nin filter isa saarna 2023 Soomaalila lagu arkay. Xaa filterka iskugu dhajinay? War deji filterka. Ma fahanti? Waa kuu sheegay, bini aadanka ma aragtaa ha u furin dariiqa oo ma aragtaa ay kugu boligaraynayaan. Haddii aaba dareemaysid waxyaalaha qaar inaad dhibsanaysa, mataqaanaa, dee usoo laabo, iska celi. Dee usoo laabo, iska celi. Intaasoo kilomitr baa isku jirtaan. Who's that boy? Waa waxunoo qaniisa oo filter inuu iska soo bixiyo, mataqaanaa. Waa waxunoo qaniisa oo filter inuu iska soo bixiyo, ma aragtaa. Maalin dhaweedna waxaa arkay asigoo gabar ku dhaxaya dharka soo, isagii koo kale dhar kugu dhegsan soo xiro. Alla, gabdhaha qaar maaragta arno guurka markuu kasoo raago hanadaa la dhahaa. Waxa hanad loo dhahuu qabaa, hanad oo dhammaystiran adduunka inta ku noola waa waaye. Hanad bara maahane. Dhegeyso, midaa kuu sheegaya, koo isagii koo kale oo waxaa jiray, mataqaanaa, isla saarnay maalin life oo gabar ku dhaxay in dharka soo bedelo, ay marba dharka soo bedelinaysay. I felt so bad for her, wallahi waa ka naxay. I was like, why? Like, xataa guurka hadduu kaa soo raaga, mataqaana, it's okay. Wixii Ilahay kuu qoraad helaysaa, mugta. Haddaa Ilahay aaminsan tahay, maalin maalmaha kamida, ma aragtaa, dee waa helaysaa wixii laguu qoray. 100 marna waa kuusoo sheegay, mugtahay. Ba waxay ku dhahayeen dharka ya I don't know inay single mom tahay, ilma haysato, laakiin qof waxooga iska weyna u ekeed, mogtahay. Waxay ku dhahayeen dharka soo bedelo, dhar kugu dhagan soo xiro, dharka iska bixi, dharkii hore soo xiro. Yaa arkay videogaas xitaa? Am I the only person oo videogaas soo arkay? Say marba dhar soo xirane, ay weliba isku soo taagay sidii oo Kylie Jenner camal inay tahay, mataqaana, Kendall Jenner camal usoo istaagay. Ayagiiba markay ka yaabaan waxay dhahayeen haddana fariiso. Saa fadhiisadii lagu kari waayaya. Waa desperate intaa leeg nin u tusine. Wixii ku raba asaa ku rabo, waxaan ku rabina kuma rabo. They were making fun of you. Markaas adigana dhar usoo bedelinaya. Sidee uga ogolaanaya inuu ku dhaha dhar soo bedelo oo dharka usoo bedelo? Maxaa dhihi weysa? Warbax qaniis oo qaniis ku kala jirna, aragga xun leh, wada filterkii shuubadii ku dhashay wase. Nin filter isa saaray baa aniga wax ii sheegaya. Maxaa wacayn weyse? Tan kalena makaas buu hunguri kaa soo galay? Ma nin qeyrkaa kuleeg oo shaqaysto oo daha da'aaga oo waxaan ku dhahayay markaad nolosha dhinacaas kaa gaadha, mataqaana, haddaa nin la-aan kugu dhacdo, mataqaana, anaa kuu sheegay, sara dhegeyso. Masaajidkaad aadaysaa, ma fahantay? Ma ogtiidin horta haddaa masaajidka aadid, ama masaajidka Carabta, masaajidka Iiraanta, masaajidka oo dadka oo soo muslima ee ku dukadaan aaday, waa iska diiwaangelinaya, mogta, ninaa lagu soo helaya. Nin la-aan dukaan ma kugu dhici kartee, because nimankaanito naag la-aan ma noolaan karaan, mogtahay. Taas ma ogtiidin? Intaad TikTok imaanaysa adigoo desperate oo nin raadinaysa oo marba cunug yar ku dhahay dharka soo bedel, soo bedel, cunugna maaha qaniis, qaniis ku kala jiran oo ku dhahay dharka soo bedel, dharka soo bedel. Ma masaajidka aadooda soo diiwaangelis oo dhahay nin ha lay raadiyo, ninaa laguu soo raadinaya walbadkooda Ilaahay sa yaqaano, saaka bada iska ahaadee. Anaa kuu sheegay gurdoon haddaa ta mataqaanaa. Okay, ba guurkaasi tacmal, mataqaanaa, shukaansi badan ma la ogola, moogtahay. Shukaansi badan ma la ogola kaas oo mataqaanaa waxaan ku dhahay buuga hadda osla camal yaa buuga yaala meesha, waa isdiiwaangelina, mogtahay. Osla camal nin haddaa tahay, naag haddaa tahay, mataqaanaa, camal waa isdiiwaangeline, waa isqoraysaa. Waxaan ku dhahay magacaaga qoray, telefoonkaaga qoraysaa, buuggaasito qof ma arki karo, just aan ahayn qofka oo ma aragtay mas-uulka ka ah. Magacaaga qoraysa, waxaa ka qoraysaa, ninaa laguu soo raadinaya, waa laguu soo diraa sawirkiisa. Kabacdina waxa lagu leeyahay xilligaasaas arkeysin, xilligaasaas arkeysin, waa is aragteen dhowr mar, marka saddexaad waa isguursanaysin. Dee guurka muuse saas ahayn. Anu guur haddaan rabi lahaaba, mataqaana, ninaan shukaansado maba rabi lahayn ba inaan guursaday. No, ma rabi lahayn inaan shukaansado. Haddaba guursan lahaa, mataqaana, waxaan guursan lahaa ninaanan garanaynin. Kabacdina waxaan ku dhahay anagoo isqabna waxaan dhihi lahaa shukaansano, adna gurigaaga degana, oona gurigaygan deganaanaya. Markuu kacsi soo qabtaan ku imaanaya, markuu kacsi kusoo qabtay i imow, mafahantay? Ilmo ma dhalayno, just like waxaynu markaa saaxiib saaxiib ahaan jirnaa. Saaxiibtinimada maxaa kala sameeyaan naago iyo niman? Waxaa arkaysa ku dhahay waa shukaansanaa, dee waa iswastaan. Markaasi naagaha Soomaalida, mataqaana, kelmada waxa yaqaana qof kasta waxaa moodaa saada sayda ma noqon kartaa bay macaanta. You will never be me. Caadiska dhashay iska naar. Ninaa 10 sano daba socotaa, markaasaa ku leedahay waa ishukaansanaa. Wuu ku wasaa ninkaanito, wuu ku wasaa.
Kaa qaldan? So intii oo mataqaanaa ani waxaba guursan lahaa, mataqaana, waxaa dhihi lahaa meelaha shiiqada aadi lahaa, waxaa dhihi lahaa nin baan rabaa inaan guursado mugtay 3 days waxaa rabaa ninkaas inaan guursado, ma fahantay? Haddaa guur rabi lahay, kabacdi waxaan dhihi lahaa, ma ku sheegaa, waa isqabnaa, ani adiga gurigaaga deganaa, ana gurigayga deganaanaya, waa isku imaanayna, waa shukaansanayna, banaankaas kula baxaynaa, wixii aan saaxiibtinimada samayn lahayn aan samaynayna. The day aan go'aansano, ma aragtaa, inaa aniga adiga isla soo degno, dee guri baad ii wadi. Waxaan ku dhahay meherkayga horta waa bixinaysaa, mugtahay? Mafahantay? Meherkayga waa bixinaysaa. Dee dalxiiskana waxaan ku dhahay intii oo banaanka aan kala joogno wuxuu ii qaban lahaa unbaad ii qabanaysaa, mafahantay? Iyo ka badanba. Dee haddaa rabtidna, mataqaana, dee kolleyba naag waa shukaansanaysaa, iska soo shukaanso. Anna haddaa nin rabo, dee adiguma ku iman. Dee haddaa rabana iska soo shukaansan, who cares? Xisaab aakhire taalaay, mafahantay? Because waqti intuu iga dhumi lahay, ma aragtay, oo anoon lay qabin lay wasi lahay, bikra layga qaadan lahay, ma aragtay? No, ma rabi. 3 daysna hadda arka waa ku aroosi lahay. Waar gurigaaga deganaan, gurigayga deganaa, waa isqabnaa, banaanka baa isku raacaynaa, meel kasta baa isku raacaynaa, waa isla traafalaynaa, waa isla jiifanaynaa, waxaa rabnaa isla suubinaynaa, mafahantay? Markaasito walba dacwa baa haystaa, waxaa dhahayaa ninkaygii waaye. Imagine bal inaad 7 sano daba socotid. Naagaa hadda oynaya, TikTok oynaya dhan u fiirsa sheekadooda, mid kastaa nin bay shukaansanaysa 4 sano. Macnaha shukaansiga ma taqaanaan, macnaha oo shukaansiga ma taqaanaa, qalada ka fahansantiidin. That's why aniga markasta iibita, "Queen Qane, you have a boyfriend." Bitch, why will I have a boyfriend? What's the reason do I need to have a boyfriend? I need a sugar daddy. That's what I need. Because marbi ina arooso. Boyfriend markaa samaysanaysa, mataqaanaa, waa inaad reason haysatid. Haddana rabin banaanada in lagu waswaso habeen iyo maalin. 6 months haddaa nin shukaysto uusan ku guursanayn, mataqaanaa, move on xabiibtii. Move on. Naagaha TikTok oynayo dhan sheekadooda u fiirso. Ninaa waxaan shukaansanayna 4 sano, 4 sano buu luuqyada kugu basbasayay, mafahantay? Dee kabacdina why will he marry you? Why will he marry you? Horta isku sheegno. Qalbiga buu iga jabiyey. Dee qalbiga uu kaa jabinaya because banaanadaba wixii uu maaragta guurka kaaga rabi lahay uu kaaga dhamaystay. Maxaa ku dhibay? Ani waa kuu sheegay, nin haddii maaragta 6 months ka badan uu kuwa wareejiyay, mataqaanaa, macanto soco. Haddii aanad guur rabin, mataqaana, shukaansi ma rabtid. Guur haddaanad rabin, shukaansiga iska jooji. Guur haddaan rabin, mataqaana, you don't need inaa wax shukaansato. But the day aad guur rabtid, mataqaanaa, shukaanso. Aniga diracay dee naftaada jacayl la suubso, mafahantay? Waqtigii oo ma aad aragtaa nin maalayacni aad ku dhumin lahayd ood maanta dhan marba nin ma aragtaa telefoon uga sheekeyn lahayd, maxaa kuu diiday meel inaad fadhiisato oo dharkaaga kala nadiifiso oo gurigaa kala hagaajiso oo waxaan ku dhahayay aad lacagtaada kala habaysato oo waxaan ku dhahay everything oo noloshaada kamid aad gym-ka aado oo aad keligaa, waxaan ku dhahay, aad socoto? But the day aad go-aansatid, mataqaanaa, yah, the day aad go-aansatid inaa aroostid, that's the day aa nin u baahan tahay. Because shukaansiga faraha badan leh, mataqaanaa, intan inaa ka boodid haddana intan kale aa ku boodaysid, wuxuu kaa haleeya, u ku hilmaansiiya jacaylka aad naftaada u qabtid, jacaylka aad naftaada u qabtid. Because waqtiga aad naftaada gelin lahayd nin baad gelisay. Ninkaasi tana faa'iida kaagama soo socoto, kumana aroosaayo, waxna kuguma soo wado, waxna kuma faa'iideynayo. Waay aad nintu nin u shukaansanaysaa? Waay aad nin ugu ogolaanaysaa inuu 4 sano ku shukaansado? Nin 6 bil ka badan hadduu ku shukaansado uu guur ku weydiisanin, inaadeer macaanto, wax makuu sheegaa? Dee kasii soco, kuu diyaar maahe, diyaar ma ku ahan. Haddii aa rabtidna makuu sheega sheekada kuu sheega. Ana camal, mataqaana, dee guur rabi lahay, masaajidka intaa aada waxaa dhihi lahay dee nin waxaa dhihi lahay dee indhaba buluug laha laygu soo xira, aniga nin Soomaaliya ma rabiye. Kabacdina waxaan dhihi lahaa, makuu sheega, ha meherkeena maanta uu dhacay, taqabalto, ha gurigaaga deganaana, gurigaygaan deganaanaya. Dee markaan xaaja rabno isku imaanayna, ma fahantay? Wixii shukaansiga aan suubin lahayn baynu suubinaynaa, ma fahantay? Dee haddii aynu isla sii joognana waan isla sii joognay, dee haddaan kala hadhnana waan kala hadhnay. Intuu 7 sano layga dhumin lahaa, because 7 sano ninkaasi hadda hadaaba la joogo mamarsiyaaba u haysta, waxaaba dhahaaba way qabayba. Hadda kanaan ku qabin, maxaa dhihi kartaa? TikTok camal aa imaanay oo dhehaysaa nin baa iga tegay, 3 sano baa waqtigay ku dhumiyey. Weliba markay ka sheekeynaya, mataqaana, gabdhaha Soomaalida ku dhahay nin baa 3 sano 4 sano waqti siiyey, waxaa u malaysa, mataqaanaa, dayn inay ku lahaayeen qofkaasito. Qofna dayn kuma lihid. Meesha adigu isdhigta lagaaga taga baa macaanto. Qof allaali qof aad dayn ku leedahay haba yaraate ma jirto. Meesha aad adigu isdhigtay, mataqaana, aa lagaaga tegay. Adaa door biday ninkaasita inaad shukaansato intaasoo sano.
Adaa door bida ninkaasito inuu ku farafareeyo intaasoo sano. Adaa door bida ninkaasito inuu been kuu sheego intaasoo sanadood, ma fahantay? Kabacdina victim soo ciyaaray meeshana imaane. Waxaan ku dhahay maanta dhan life aa saarantahay, waa ooynaysaa. Arrinoo dhibaatada waxaad uga heshiina aniga fahmi waay, mogtahay. Ninkaagu hadduu ku dhibo oonad ka helin, ka tag, easy. Ninka waa isfahmi weydeen maho? Waad ogtahay inuu ku gumaysto, sax? Waa idula sii joogaysaa, ka tag. Haddii oo aad ogtahay mataqaanaa shukaansigu.